Beeraleyda gobolka Bay ayaa bilaabay tacbashada dalagyo cusub oo geedka gabaldayuhu uu ka mid yahay, taas oo sare u qaaday fikirka wax soo saar ee beeraleyda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Tacbashada dalagga gabaldayaha waa maalgashi fikrad cusub ku qotoma oo hore aan looga baraarugsaneyn, balse hadda u muuqda mid ahmiyad la siinayo. Gabaldayuhu waa geed cajiib ah oo markasta dhinacadeeda u jeeda, waxaana laga sameeyaa saliid waxyaabo badan oo nolosha ku xiran loo isticmaalayo. Cali Marguus waa milkiilaha beertan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, kuna fadhisa dhul cabirkiisa uu gaarayo 25 hektar oo lagu beeray geedkan, waxaana uu ka hadlaya sida fikradan ay ugu dhalatay.
Horta wali ii kalifay ana beero, ana sidayba markii arday haayay, ana yaraay, hobbigay wali haayay beerahay, beer i xoola. Lan walooba madii usu yari arday ay iskool dhikadow, walaa usu jeelada waa jaran in mustaqbal shay usu ka shaqaysada fadow.
Midhaha gabaldayaha oo kusoo go'a 90 cisho ayaa hadda waxa u baxaya si habsami leh, balse waxaa galay dadaal iyo xirfad si gaara lagula soconayo kuriimada geedka, maadaama uu yahay dalag ku cusub deegaanka. Xasan Cali Siide waa khabiir bartay cilmiga beeraha, islamarkaasina milkiilaha beertan ka caawinaya sidii arrintan miridhal looga sameyn lahaa. Waxaana uu ka hadlayaa caqabadaha imaan karay sida cayayaanada, waraabka iyo sidii loo gaashanto.
Markii oo hakiin baha taxsiilka sagaalo maal hakiinka baha aada production kaliido oo finalka oo isticmaalo deera suuqa la kashuba kabacda yaa wayba suurtageliyaasa lambar 1 ee dadka wayba ka dhiirigeliya. Marka koowaad beesadan oo mar walba jaab ku bahaaso minuska siilin kaba oo balaaslan kuweela wadanka gudaasha la ka saara, wadanka gudaasha la ka nadiifi, wadanka gudaasha la ka isticmaala.
Si miradhal looga dhigo tacbashada gabaldayaha, Cali Marguus oo ah ninka iskale beertan waxa uu Turkiga ka soo iibiyey warshad yar oo lagu kala hufo soona saarta saliidda gabaldayaha.
Hooba lisla qaadada wali suubiyaana insha Allah si Soomaaliya dhan warshadii lankajeey rajo weyn iya ku lahaa in mustaqbalka wal hasaarna umatana walbarna. Saliidun hal 5 litir wali la gadaa aragtiya kaale $3 la gaday isugu dhalaysan. Supermarketyada fiiri, sunflower ka qoran may $3 mayaw 60,000 ma un $1 lay gadaan.
Tallaabadan ayaa waxay dhiirigelisay beeraleyda gobolka, waxaana sare u qaadi karta dhaqaalaha deegaanka, sida uu sharaxayo Xasan Cali Siidi oo ah aqoon-yahan soo bartay cilmiga beeraha.
Wayba kii suurtagalaas intii aada wadamo dariska deersado, kadib haddana aada dhoofido wadamo kale ban dhoofido. Taasna wayba tilmaamaysaa Soomaaliya intii an sii jeedo doonta wal hasaarowku waana walaashay gudaha ka saarada doonta oo dibadda dhoofiso. Tan wayba ay kornayam first step la qaadiyo, tilaabadan koreyti waaye.
Inkastoo beeraleyda gobolku ay abuuri jireen dalagyo kala duwan, balse sisinta ayaa ahayd geedka keliya saliidda laga sameeyo ay tacbaan. Balse tacbashada gabaldayaha ayaa abuuri karta inay ku fakeraan abuurista dalagyo cusub. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.